Waa 30 sano oo nabad, xorriyad, dimuqraadiyad iyo horumar dhinacyo kala duwan laga sameeyey uu jiro, balse taabagalka dowladnimo aanu weli ahayn sidii la rabay. Somaliland waxay maanta xusaysaa 30 guurada ka soo wareegtay markii ay madax bannaanideeda dib ugala soo laabatay Soomaaliya. Madax bannaanidaas oo ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1960kii. Xuska sanadkan ayaa ah mid xadidan, iyadoo la arkayay xalay dabaaldegyo ka socda magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Xukuumadda ayaa xuskan u baajisay sababo la xidhiidha fayraska COVID-19 oo gudaha Somaliland ay dhimashadiisu kor u sii kacaysay iyo abaaro ka jiray deegaanada Somaliland qaarkood. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland 1dii bishii Abriil waxaa lagu xusay in shirka Khamiista ee golaha wasiirada lagu go'aamiyey in kharashka xuska 18-ka May wax lagaga qaban doono safmarka COVID-19 iyo abaaraha gobollada Somaliland. Somaliland waxay sanadkii 1960kii xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, iyadoo markaas lo odhan jiray Maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland. Kadib madax bannaanida ay heshay Somaliland, waxaa aqoonsaday qaar ka mida dowladihii waaweynaa ee dunida, balse nasiib darro madax bannaanidaasi may noqon mid laga macaashay kadib midow aan laga baaraandegin oo si shuruud la'aan ah oo caadifadaysan ay Somaliland ula gashay dalka Soomaaliya. 1da bishii Julaay sanadkii 1960kii waxay Somaliland si rasmi ah ula midowday dalka Soomaaliya, iyagoo si wada jir ah u sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Awood qaybsi siman ma dhicin, shuruud la isla qaatayna may jirin. Kadib 30 sano oo midnimo ay jirtay, Somalilandna ay qayb ka ahayd Soomaaliya, waxaa soo baxay arrimo keenay in Somaliland ay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii ay hore u lumisay. Awood qaybsi la'aan, colaado lagu hoobtay oo sababay mahadhooyin murugo badan iyo cadaadisyo badan oo kale oo ay tirsadeen dadka dega Somaliland kadib, waxay 18-ka bishii May sanadkii 1991kii go'aansadeen inay dib Soomaaliya ugala soo laabtaan madax bannaanidooda. Waxa lagu go'aamiyey shir ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay iskugu yimaadeen madaxda beelaha dega Somaliland, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Beelaha dega Somaliland waxay ku heshiiyeen inay samaystaan Somaliland loo dhan yahay oo xuduudaheedu ay yihiin kuwii uu dhigay gumaystihii Ingiriisku. Kadib dib u heshiisiin iyo nabadayn baahsan iyo dowlado iskaga dambeeyey xukunka, Somaliland waxaa ka hana qaaday nidaam dimuqraadi ah, iyadoo buuxisay shuruudaha dal leeyahay sida dowlad shaqaynaysa, xuduudo la yaqaano, sumad u gaar ah ciidan iyo qodobo kale. Balse weli aqoonsi buuxa kamay helin dunida, iyadoo isku dayeysay inay saaxiibo ku yeelato fagaarayaasha waaweyn ee caalamka. Maanta waxaa 30 sano laga joogaa shirkii magaalada Burco ee beelaha Somaliland ay gooni isutaagga ku qaateen. Waxaa la sameeyey doorashooyin daah furan, deegaano nabdoon, magaalooyin ay dadku dhisteen iyo horumarro kale oo dhinacyo kala duwan laga sameeyey. Dadka qaar ayaa weli qaba in sidii la rabay aanay u hana qaadin dowladnimada Somaliland, iyagoo ka qiyaas qaadanaya dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha doorka dowladda ee horumarinta bulsho iyo hoggaaminta toosan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.